Assalaamu calaykum. Waan rajeynayaa in aad ii fiican tihiin meel kastoo joogno. Ilaahay subxaana wa tacaala hanagu ilaaliyo oo hanagu xifdiyo, hanagu ammaansado. Aamiin ya rabbilcaalamiin. Doctor Cumar dabcan waxay la tahay waa wada garanaysaan, waa doctor caan ah, u dhashay dalka Maraykanka iyo caalamka laga yaqaano, daaci ah, samafala ah, been abuurka laga sameeyey asigana wuu ka falceliyey iyo qisada sheekha ku dhacday maalmahan yaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Waxyar sheekha qisadiisa iyo arrinka ku dhacay iyo si uga falceliyo oo usoo noqonayna. Waxaan rabaa muuqaalkan naxdinta badan oo adduunkana aad iyo aad loo hadalhayo inaan wax yar asaga idinka dabageeyo. Maamadan bese ma aha, ninkan waa la mid, waad aragtaan ila tahay. Caruurtoodii yaa shil gaari uga geeriyooday. Halkanna waa Kambala. Saa wada ogtihiin, ilmaha sanad kasto waxaa la yidhaha dalxiisa loo kaxeeyaa iyo trip. Ilmaha marka dalxiiska loo kaxeynayo, adigan i maqlaya, haddaa af Soomaaliga ku hadla garanaysid oo qof Soomaali aad tahay, arrimaha noocaas iska fooljignow. Ilmahayga dalxiis ma aaday haddaad tirahda, cid xoog kugule ma jirto runtii. Xataa Kenya waa la mid, meelo fara badan adduun weynaha dhan waa la mid. Xataa Soomaaliya marka qaar waa ka jirtaa, waa la socotaan. Kheyr mas-uulnimo fara badan yaa jirto. Markii u horreysana ma aha. Xataa qaarkood waxaa jirto ayagoo dalxiiska aaday oo meeshii dalxiiska tegay yaa cunuga ilig ka jabaa maqle, cunuga gacan ka jabaa maqle, cunuga qaarkood ma garanaysaay meel lagu qabaysanayo oo xanuuno fara badan ka soo qaadayaan. Marka aaday khatar u tahay. Taas ayadoo jirtay oo horey iska jirtay yaa haddana gaarigii, halkan waa Kambala, gaarigaa ilmaha la gadoomay. Hadda maamadan caruura meesha uga geeriyootay. Dadka qaar afar caruuray leeyihiin, laakiin waa saddex caruur. Maamadan waa dareemaysaa. Ana dhacdada noocan markaa arkay, qiyaas waxaan ka qaatay qof muslim markuu wax ku dhaco iyo qof gaal markuu wax ku dhaco. Horta sideeda musiibada gacmaha laguma doonto oo qof musiibo dhib jecel maanta ma jiro. Haddii laakiin musiibo kugu dhacdo noocan oo kale ah, qofka muslimka inuu sabro, uu yiraahdo inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wey dagaalada wax ma kuu garanayaan. Maamada waatana isku dhex yaacsanta oo Libiya isku dartay. Waxa weeye waana gartay runtii, ubad aad xanuuna ku ogeen oo waxbarasho iyo dalxiis kuu aaday, geerida marka lagu sheega saasay iskugu dhex yaacday maamadaas. Waxaa kaloo la mid ah ninkan afar caruur yaa ka geeriyootay, asagana saasuu u waashay. Maaragta, runtii arrin naxdin badan way. Qiso markay dhacdo, markii u horreysana maaha gaari gadoomayo, ilmaha dalxiis markaa dhibaatooyin kusoo dhacayo markii u horreysa maaha. Marka arrimaha noocaha laga fooljignaado. Qiso kasta markay dhacdo aday kula hadlay iyo daawana camal, ha laga fooljignaado. Ilmaha mas-uula laga yahay, aad iyo aad ha looga fooljignaado, aad iyo aad ha loo ilaaliyo, aad iyo aad haddee dhaceysa inay baxayaan xilaa la iskaga saar, adi raac waalidka dartid. Ilaah wax xifdiyo, Ilaahi subxaana watacaala ubadka ha xifdiyo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Arrintani arrin adduunka haysata wey, waana arrin dowladaha hadda aad iyo aad indhaha ugu hayaan iskuulaadka waqtiyada dalxiiska, ma garat. Marka adigana ka waalid ahaan ubadkaada waaba weliba gaar ahaan afkayga ku hadlaysaa Soomaaliga, ubadkaada dalxiis haba iska geenba, reer mas-uulnimo fara badanaa jirto. Dad qaar annaga noo aada madaaristeena dalxiiska, kuwo qaaraa ilka kasoo jajabay, ilig mid ka jaba, mid gacan ka jaba, mid madaaristii iyo dugsiyada markaan ku aragno, war maxaa kugu dhacay? Dalxiisa aadow saana ugu dhacday. Kuwo qaarna xanuunay ka bixi la'yihiin oo biyo kasoo dherdhergeen iyo qabow baa wada galayba iyo kolbaariya ku dhacday. Marka meelahaas aad ha looga fuljignaado. Ilaah wax xifdiya, Allahna xifdiyo. Dictoorka arrinkiisa usoo noqonayna. Doctor Cumar Suleymaan waa garanaysaan. Arrimo horta dad waxaa jiro wow wow wax la dhaho oo dalka Maraykanka jiro. Adigan markii laga rabo, waana dad cunsuriyaal ah oo islaamkana aad iyo aad u neceb. Markay rabaan in qofkan gaalada iyo Maraykanka kusoo jeediyaan ay rabaan, website-yay leeyihiin wax khaldan kusoo qoraan.
Oo waxay leeyihiin sheekhaani waa la tarxiili doonaa halkaas, ma garanaysaa, iyo qolooyinka noocaasuu cilaaqa la leeyahay, babababababa waxba lagaa soo qoraa. Waa markay rabaan inay kugu soo jeediyaan dowladda adoo waxba sameynaya. Wow, waxaa la yidhaha jira marka Maraykanka indhaha dowladda lagugu soo jeedinaya. Sheekha marka arrinkiina wuu ka jawaabay, laakiin waxay garan la'yihiin sheekhan asaa Maraykanka ku dhashayba. Maraykanka sheekhan asaa ku dhashayba, dalka Maraykanku ku dhashayba, maa waa soo galay, ma wuu ku dhashay. Kuwa wax qorqorayo kaga xaq badan yihin. Xagee la geynaa marka haddii la kaxay? Xagee la geynaa? Midda kale, nin wax barta way, ilaa Egypt yimaaday, dhulka Masar uu yimaaday, jaamacad ooga baxay, islaamiga diini maadi wada bartay, oo dalka Maraykanka xataa iskuulaad ka dhameeyey. Nin wax barta way. Dadweynahan qof wax bartay diini maadiba ya waa la jecelyahay. Sheekhan waxaa kuusii dheer nin samafala wey, muslimiin bese ixsaan uma sameeye, maca gaalada xataa dadka liito iyo dadka ma garanaysa waxba haysan aad u taakulaya. Sheekh muslimiinta iyo gaalada aad u wada jecel yihiin wey. Marka dadaa waxay rabaan inay toosh ku ufiyaan oo been ka sameeyaan oo waa la qabtay maruu leeyahay. Asaga xataa wuu soo hadlay, wuxuu yidhi arrinkan waxba kama jiraan, dad baa been ila daba joogo ayagoo ma garanaysa islaam naceeb sameynayo iyo jeclaan lahay in ma garanaysaay dalka laiga kaxeeyo oo dee meelaan ku dhashay iga kaxeynaya, meel liigeenan aan garanayn, ma garatay? Marka dad noocaasa jiro. Marka sheekhana Ilaah subxaana watacaala ha ka qabto, asina arrinkaa wuu ka soo hadlay. Dadkaasna dad fara badan iyo ayaga daraadood loo wada tarxiilay oo ma garanaysaay booliiska, indhaha booliiska ma garanaysaay ay ku wada jeediyeen aa jirto. Wow, wax la yidhahdo kugu furayaan. Hadda maanta haddii baraha bulshada laiska soo geliya, adiga ay daawanaya hebel hebel waa saan, halkaan uu cilaaqa la leeyahay, babababa waa la qabto, waa la qaban rabaa, sababta loo qabto waa saan saan marka la yidhahdo ayadoon waxba ka jirin, yaa askarta iska kaa soo aadaysaa dee ayagaa kugu furaa moogta, buuqay kugu furayaanba. Marka dad noocaas website laha jiro oo dadka waxaas ku furo oo dad badan daraadood iyo waxay ku fureenba loo wada tarxiilay. Marka se usoo socoto baashii xaggii dadkii xudunta u ahayd oo sheekhii dhammaay dadka xudunta u ahaa oo maasha Allah ahaa oo dadka u wanaagsan oo dadka caawinaya, dadka taakuleynaya oo diinta baraya, imaamkii, imaam maxaa la yidhahdaa, Imaam Cumar alla, ninkan masaajid dhan imaamka yaa nin la yaqaan wey oo dowladda u liisgaraysan oo maasha Allah wey. Marka kiya waxay rabaan marka inay dowladda ka horgeeyaan. Marka dadka noocaas Ilaahna sheekha ka qabto, dadka dhan ma garanaysaa muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, in Ilaah subxaana watacaala ka qabto. War waa aad baan idiin salaamaya. Sheekhana aan u duceyno, dhacdada noocaasna aan ku cibro qaadano oo aan ka taxadirno oo ilmaha dalxiiska loo kaxayna waayahan dambe wuu xumaaday, aad iyo aad halaskaga ilaaliyo. Aad iyo aad idiin salaama, Allah idin barakay meel kastoo joogna, Allah nagu xifdiyo, ubadka Allah xifdiyo, culimada Allah noo xifdiyo. Waxaan rajeynaa haddaa follow haddaa ii tahay subscribe, aada u mahadsanta. Haddaa ii ahayn subscribe saar oo like sisaasina share gare si walaalo badan arrinkaas uga fuljignaadaan, sheekhana ugu duceeyaan. Xayaakumullah, assalaamu calaykum